Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa laga cabsi qabay duufaano la sheegay inay ku dhufanayaan xeebaha Somaliland. Haddaba xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin xeebaha Somaliland, waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay wariye Maryamo Cumar Cismaan oo ku sugan degmada Lughaye ee gobolka Awdal, waxayna iga warbixisay deegaanada ku xeeran degmada Lughaye iyo haatani degmada Lughaya xaaladda ay ku sugan tahay iyo saameynta ay ku yeesheen roobabka ka da'aya halkaasi. Iyadoo arrimahaasi faahfaahinaysana waxay sheegtay.
Daawadayaal, waxaa si toosa khadka telefoonka iigu jirta Maryamo Cumar Cismaan oo ka mid a dadka ku sugan magaalada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal. Maryan, kusoo dhawow walaalo, bal waxaad iiga warbixisaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa jirta in aada looga cabsi qabo inay duufaano ku dhuftaan xeebaha Somaliland, adiguna waxaad ku sugan tahay magaaladii Lughaya. Bal waxaad iiga warbixisaa horta xaaladdu imika sida ay tahay.
Waxa weye horta dee duufaantaas waan maqlay toddobaadkii hore ilaa ayaa la sheegi duufaantan waa la sheegi jiray ilaa iyo toddobaadkii hore dabayaaqadiisii, laakiin wax balaayaa oon hadda anagu imika hayno ma jirto. Xalay toole ayuu roob yar uu nagu da-ay abaaro saddexdii way noqonaysa iyo barkii, ma garanaysaa? Marka waxa weeye hahay abaaro saddexdii iyo barkii ayay ahayd waqtiga roobkaasi uu nagu daay, laakiin roobku roob weyn maahayn, waxoogaa dabayl ayuu watay ilaa 5 daqiiqo waxaas unbay dabayshu la socotay. Deetana iyadoo maaragtay onkod iyo hillaac iyo dabaysha wax markay isku biiraan la yaaban yahayba ayuu Ilaahay maaragtay la dhaafiyey, xagga sare loo dhaaftay dabayshii, wax dhibaata oo ay geysatayna ma jirto. Marka alxamdulilah waa la fiican yahay, laakiin imikadan aad ila hadlayso waxa weeye roob baa ayaa da-aya, dabayl iyo wax saas oo maaragtay laga baqana maro, waa roob iska caadiya ayaa hadda lagu daayo, wax welwala iyo wax dhibaataa toona ma jirto.
Bal waxaad iiga warantaa Maryan, maadaama oo ay meeshu xeeb tahay oo ay baddii Lughaya idinku dhowdahay, bal badda iyo iminka iyadu miyay kacsan tahay mise waa caadi xaalkeedu?
Badda waxa wey walaal, toddobaadkii hore waa ay kacsaneyd, aad bay u kacsaneyd oo suminkeeda wuxuu ahaa mid zaaid ayuu ahaa. Marka laga soo bilaabo jimcihii ilaa maaragtay khamiistii oo kale aad bay u kacsaneyd. Jimcihii aniga la booqday badda, laba dhinacan ee hareeraha ee maaragtay magaalada ee badda soo gala aad bay u buuxeen, oo qeyb kamid a magaalada Lughaya waxa weeye waxayba ku dhaweydba inay kala xidhanto oo maaragtay isku soo tallaabi waayaan. Laakiin iminka baddu way degan tahay, way fadhidaa. Xalay toolasa markii uu roobkaa yaray uu daayey ee dabaysha waxaa wata ilaa iyo waa beri ku dhawaadkii waqtigii salaada aad bay baddu u xiimaysay. Laakiin iminka wax xiina iyo wax buux iyo maaragtay wax buuxa ma lahan, waa caadi weeyaan badda, wax dad laga cabsi kara maaha, inkastoo ba Ilaahay wixii uu wado ay awoodiisa sare tahay.
Roobka idinku daayay xalay soole roob nooceeyuu ahaa? Laakiinse deegaanada kugu xeeran ma ka maqashay wax khasaaraha hadiiba ayna degmada Lughaya wax khasaaray jirin?
Ha, waxa roobka intii annaga nagu daada in lamid oo kale gargaaro oo kale sidaa yar unbay ahayd, dabayshaa yare huufle ee dhaafaysa ayuun bay ahayd. Laakiin xagga maaragtay Hadeete ayaa waxaa laga soo sheegaya inay jiraan iskoolkii inuu jiingadaha ka qaaday dabayshii dhacdisay, saddex guri oo guryaha nooca loo yaqaano baqrahana iyaguna maaragta halkaasi ku dumeen. Marka wax khasaaro intaasi kasii badan deegaankana lama sheegayo, khasaaro intaas ayaa la sheegaya. Goobaha kale intaan ka warhayo aan wareystay aan xaggayda cadays oo toddobaadkii hore la sheegayay in ay baddu soo gashay markii ay baddu kacsanayd, maanta waxa weeye wax khasaaraa lagama sheegayo oo badii inay guryihii soo galeen sidii markii hore oo kale ay kasoo badatay ama guryihii ay maaragtay zaaid badii ay noqotay lagama sheegayo, wax dabayl oo ku dhacday toona. Sidoo kale Xajiine waa caadi, iyadna toddobaadkii hore badda ayaa soo gashay, guryaha way kasoo baxeen dadkii oo maaragtay xagga xajiin xaran waxaan jeedaa Garanwaaga ayay kor soo galeen. Goobahaas oo markii hore badda ay kasoo baxday sidii bay imika iska yihiin oo waa iska caadi, wax dhibaato ah oo ay dabayshii yarayda xalay ay ku samaysay ma ayaan jirto.
Hadda roobka da-aya Maryamay, ba roob iska caadiya oo roobabkii la yaqaanayba mise waa mid dabaylo iyo onkad wata?
May, roobkii xalay ayaa dabaysha iyo onkodka iyo hilaaca. Waxa weeye marka aad guriga kasoo geshid oo kale, kii xalay da-ayay markaan ka qaadano, waxaad moodeysa inuu gariirayo guriga oo onkodka samada ka maaragtay onkodaya uu dhulka oo kale ka wax dhulka oo kale ah uu yahay. Maxaa yeelay guriga ayaa kugu gariiraya, jiingada oo kale digdigig lahay, ma garanaysaa? Laakiin iminka waa roob caadi ah.
Waxa dhib uu wata ma laha. Markii 12-kii ay ahayd ee salaada lagu jiray ayuu roob maaragtay soo bilaabay, waqtigaasa siiyeero sidii aasoo oo kalea la dareemay. Laakiin kan hadda iminka lagu shuxaya roob weyna maaha, waa roob yaroo iska dafacla oo iska caadiya caadi oo da-ayo weyaan, wax dhibaataa iyo wax balaayo uu leeyahay kana ma jirto.
Degmada Lughaya wax diyaargalowa amaba haddii ay duufaantu hadda sii badato dadka badda in laga fogeeyey ma jirtaayo wax ka gaashaamasho ah?
Maya, maya. Horta waxa weye qof kasta waxaynu nahay dad muslima, waxaynu nahay dad Ilaahay aaminsanayaynu nahay, laakiin gaashaanka waxa weeye waxan waa wax bini aadan uu maaragtay mar awaarayo, wax inta la arki kara maaha. Iyada kale waxa weeyaan dadkan de meel ay u kacaanba ma haystaan, xaggey tegayaan dadku, xaggey tegayaan? Meel ay tegaan maahan. Xaggan hadday ka baxaan magaalada waxa weeye dooxi caligardoon iyo dooxyo ayuunbaa xaggan ah, xaggan kale badi weeyaan. Waxa weye maadaama dad muslina nahay, qof kasta maalintiisa ayuu dhimanaya, qof kasta waqtigiisa ayuu leeyahay, qadartuna meel kasta ayay kugu heshaay dadka ka odhanaya. Marka meel ay u bixin ma jirto, nina gurigiisa kama bixin. Waxa weye baddu xagga Lughaya guryo ay soo gashay ma jirto, laakiin shirkadii kalluunka ee maaragtay Lughaya baddu way ka hoos noqotay. Marka markii aan booqday way ka hoos noqotay oo marka xaaxigeeda halkaas ayuu soo gaaray, laakiin guryo ay Lughaya ka gashay male. Wax hurdada iyo wax tabaabushaysiya oo ay samaysteenna ma jirto. Xaggeen la tegayaabay dadku isweydiinayaan, xaggeen tegnaa? Guryaha ayagii weeyaan halkaan ku dhalanay ku barbaranay, xaggeen ka tegaynaa baa la isweydiinaya. Marka wax aan ka arkay iyo wax maaragtay tabaabushaysiiyana kamaan arag anigu.
Ma badda xaaxigeega ayaa ini soo gaadhaya, Maryanay?
Maya, maya, maya. Macnaha shirkada kalluunka oo ku ag taala badda ayuu soo gaaray ma xaaxiga, laakiin guryaha iyo xaafadaha ay reer Lughaya, dadka Lughaya iyo ay degan yihiin wax bada oo soo gashay ma laha.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Maryamo Cumar Cismaan oo khadka telefoonka iigu waramaysay oo ku sugan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maryanay.
Adaa madan Shukriya Cabdillahi.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka Horyaal, magaalada Boorama.